Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Seto Academy. Maanta waxaan ka hadlaynaa Thevenin's theorem. Intaanan theoremka u gudagelin, waxaan rabnaa inaan ka hadalno magaca ninka keenay fikraddan. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Leon Charles Thevenin ayaa la yidhahdaa. Marka ereyga Thevenin halkaasuu ka yimid, waa magaciisa. Wuxuuna noolaay 1857-dii ilaa 1926-dii. Wuxuu ahaa nin Faransiis ah oo ka shaqeeya shirkad isgaarsiineed ee ku taala dalka Faransa. Sharcigan wuxuu soo saaray 1880-meeyadii mar uu baarayay electrical circuit complex ah sida looga shaqeeyo ayuu sharcigan soo saaray. Marka intaasu waa inta ku saabsan ninkaas la yidhaahdo Thevenin. Haddii aan usoo laabano, muxuu sheegayaa sharcigan? Ninkan markuu soo saarayay wuxuu base ka dhigtay guriga hadda adigu aad joogtid ama macnaha korontada ka shaqeysa. Adigu laambadaa soo gadataa, laambadaasaa ku xirtaa, ama bulb-iyaa soo gadataa, bulb-idaasaa ku xirtaa, wuu kuu shaqeeyaa. Laakiin ma isweydiisay intaysan aan ku xirin laambada ama bulb-iga aanan ku xirin, current meesha ma socdo? Maya, waayo positive iyo negative uu lahaa, laba terminal oo aan waxba ku xirrayn ayuu lahaa. Labadaas terminal waxaan ku kala xirnay bulb-igii ama laambadii, kadibna laambadii current-iyaa maray, current-igiina wuu socday. Intaas hadda haynaa, soo maa? Halkaas haddaa ila haysid, waxaa kuu fududaynaysa wax la yidhaahdo Thevenin. Fikradda meeshu ka keenay, wuxuu fikradda ka keenay circuit, wuxuu dhahay, leh laba terminal oo ah midna A yahay, midna B yahay, oo kuwaan ahaa circuit oo wuxuu dhahay A terminal iyo B terminal leh, laakiin circuitkaas adiga uu yahay linear circuit, circuitkaasna uu yahay circuit linear ah. Tusaale ahaan, circuitkaada waxaa kasoo qaadaa linear. Shirkadii korontada ku siisay ilaa iyo labadaas fiilo oo aad laambada ku xirtay inta ka dhexaysa circuitaa marayay, macnaha fiilaba fiila lagu soo xirayay si ay gurigaada usoo gaarto. Marka intaas waxaasoo dhan hal circuit kasoo qaad, circuitkaas inuu linear yahay kasoo qaad, sax? Intaas isagu dhaha. Kadib loadkana waxaa waaye waa laambadaa ku xirtay. Marka wuxuu dhahay linear circuit oo leh laba terminal oo A iyo B ah waxaa lagu bedeli karaa, circuitkaasoo dhan waxaa lagu bedeli karaa voltage sourcegii shirkadii korontada ku siisay voltagekeedii iyo dhammaan fiilooyinkii la isticmaalay iyo qalabyadii la isticmaalay resistorkooda oo la isku soo daray. Markii off laga dhigo voltage sourcega, tusaale ahaan shirkadda korontada ku siisay intaysan korontada sourcegeeda aysan ku xirin fiilooyinka ilaa gurigaaga inta resistor oo ah ayaa isku soo dardareysaa, waxaa u bixinaysaa RTH. Sourcega ay ku siisana waxaa u bixinaysaa VTH. Intaasuu dhaha waa lagu bedeli karaa huu dhaha. Kadibna loadkeeda lagu xirayaa. Hadhowtaad waxaa kuu fudaanaysa gurigaada oo jooga inaad xisaabi kartid voltage. Fikradda kale oo dhahay waxaa waaye circuitka laba u qeybsho. Wuxuu dhahay fixed iyo variable uu ka dhigay. Fixedku waxaa waaye kan aada adigu bedeli karin oo shirkaddu ay soo bixisay, ay gurigaada soo gelisay. Variablekuna waxaa waaye waa loadka oo ah kan adigu mar walba hadday kaa gubato aad ku xiraysid, saas aad ka samaysanaysid. Marka hadalkiisa aan soo koobay, wuxuu dhahay ninkan waxaa la dhahay Thevenin theorem wuxuu sheegayaa in linear circuit oo ah oo leh laba terminal leh, A iyo B, waxaa lagu bedeli karaa circuit u dhigma, circuit isaga u dhigma oo ka kooban voltage source oo VTH ah, taasoo series la ah resistor oo RTH ah. Resistorku marka muxuu yahay? Resistorku waxaa waaye waa total resistancega uu leeyahay circuitkaas marka la damiyo dependent sourcega, marka la damiyo dependent, macnaha independent sourcega, independent sourcega dhan marka la damiyo ayuu lami yahay RTH kaas. Intaas dha. Marka Haddii hadalka aan soo koobo, horta qeexitaankiisu waa intaas, laakiin hadalka haddaan soo koobo, ninkan wuxuu dhahay circuit oo leh laba terminal kaas oo linear ah wuxuu la mid yahay ama lagu bedeli karaa circuit yar oo ka kooban voltage source oo series la ah total resistance ayaa lagu bedeli karaa. Total resistancegaasna waxaa waaye resistorka guud markii la damiyo dependent sourcega la damiyo. Inta dependent source waa hadda sidaan kusoo marno oo kale waaye, bahalka la yiraahdo superposition theorem oo kale, mid dami, mid shid, mid dami, laakiin hadda asiga dhamaa la daminayaa, kadib resistorkooda la isku dirdiraya. Intaas waxaa la dhahaa Thevenin theorem. Fikradda saxda ka dambeysa intaas waay. Haddaba sidaan qeexitaan kala dhensanayno, waxaan dhahnaa Thevenin theorem waa in la densho si loo waa in la helo VTH iyo RTH. Haddaba labadaas sidee baan ku helaynaa? Fikradda saxda waxaa waaye labadaas xaggeen ka keenaynaa, sideen ku helaynaa? Okay, ila soco. Waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood: mar aan haysano independent source iyo mar aan haysano dependent source. Haddii aan haysano independent source aan haysano, sidaan waay macnaha circuitkan, linear circuitkan guud wuxuu leeyahay, sida aan sheegnaba, laba fiilo oo ah A iyo B, waa positive iyo negativekii. A iyo B daas adigu voltage meeshaas yaalla, voltagekaas meeshaas yaalla hadda guryaheena waa 240 ilaa 220. Macnaha 240 waa sida saxda ah calculation ahaan, laakiin 220 ayaa imaata, inta kale voltage drop ayay u dhamaataa. Marka 220 baa gurigaada joogta. Hadda open circuit, OC da waxaa laga soo gaabshay open circuit, voltage of open circuit oo labada fiilo ah baa waxay kuula mid tahay VTH. VTH tu taasay kuula mid tahay markii aada haysatid independent source. Marka waa iska fududa, sax? Voltagekaas meeshaas maraya cabiraysaa, VTH uu kuula mid yahay. Okay, RTH maxaan ku helayaa? RTH waxaa ku helaysaa linear circuitka all independent sourciga waxaa ka dhigtaa zero, short circuit ka dhig, macnaha ayaga dhan waa demi, macnaha kii korontada ku siiyo oo kale, waxyaabahaas oo dhan demi buu ka hadlayaa. Kaas markaad demisid, dhammaan resistorada R in maxaa waaye? Waa R in, waa resistorada guud, resistorada guud ee circuitkaas intaa ka cabiri kartaa. Macnaha resistorka intaa ka cabiri kartaa, labada afaa ka cabiri kartaa. Labadaas af resistorkooda waxay kuula mid tahay RTH. Waa markii aad haysatid independent source aad haysatid. Haddaba haddaan dependent source haysto maxay kula marka waxaan waxay kuu caddaa, ay kuu caddaa doonaan, si saxa kugu caddaa doonaan marka example ka shaqeyno. Exampleadii markaan ka shaqeyno bay si saxa kugu caddaa doonaan, laakiin hadda conceptiga sii qaado. In case of dependent source, haddii dependent source aan joogno, maxaan sameyneynaa? Dependent source haddii aan joogno, waxaa soo qaadanaysaa horta VTH ta, taasuu kul isku siyaa lagu helayaa, xagga iska dhig. VTH ta waa fixed taas, laakiin R total haddii aan dependent source haysatid, waxaan ognahay dependent source wuxuu controlaa source kale u controlaa ama meel kale u controlaa, sax? Marka R total waxaa ku helaysaa, waxaa u qaadanaysaa labadii input baa waxaa u qaadanaysaa voltage source adiga jeebkaaga ah, voltage source adiga jeebkaaga ah ama current source adiga jeebkaaga ah. Adiga voltage sourcigan VC daan u qaatay. VC markaan u qaato, adiga waxaa dhahdaaba 1 volt hadda inaan inta u qaatay 1 voltigan wuxuu markaas dhalanaya current, waxaa dhalanaya bahalka la yiraahdo currenta meeshaan ka dhalanaya, sax? Currentigan horta marka ugu horeysa wixii aan ahayn independent source, macnaha wixii aan ahayn dependent source oo independent source ah, sidii kii hore aan usoo marnaa, off ka dhigaysaa, laakiin waxaa reebaysaa qeybta dependent sourcega. Qeybta dependent sourcega markaa reebtid kadib baa waxaa terminal, labadii terminal waxaa ku xiraysaa voltage adiga intaa rabti ah.
Kuma xirra inaad 1 volt u qaadanaysid, laakiin adigu intaa rabtid. Kadib mees waxaa ka dhalanaya current, ilaa source kale ma lahan. Sourcegan aniga aan qaata maan, source kale ma jiro. Current yaa xaggaas ka dhalanaya, currentiga intii aadaysaa, circuitka aadaysaa. Currentiga circuitka aaday, currentiga dhashay oo loo qaybsay voltageka aad qaadatay baa waxaa lagu helayaa RTH. Warkaas waa dhan yihi, warkaas waa dhan yihi. Haddii aad current source aad qaadatidna, 1 ampere iska dheh. Sidii oo kale 1 amperekan wuxuu dhalinayaa voltage oo dhalinayaa voltage oo dhalinayaa. Voltagekan aa inta u qaadatay oo loo qeybshay currentiga qaadatay baa waxaa ku helaysaa RTH. Examplada markaan ka shaqeyno ayay si pure ah oo cad ay kugu kala cadaanayaan iyo sida aan ula jeedino sida rasmiga ah. Marka intaas ayaan jeclahay maanta inaan kusoo koobo, waayo haddaan examplekii aan qaato, cashirku aad buu u dheeraanayaa, wayna adkaanaysaa in oo qofku intaasoo dhan uu daawado ama uu dulqaad intaasa muujiyo. Laakiin examplekana si gooni ayaa usoo gelinaynaa. Aad baa umahadsantahay daawashada videogan. Waan kaaga mahad celinayaa in aad ila socotid. Waxaana rajeynayaa in aan waqtiga aan ku luminayo inuusan noqon waqti khasaaray oo aad wax un ka faa'iidid. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.